Kooxda Khawaarijta ayaa falal arxandarraa iyo dembiyo bini'aadanimo ka geystay muddadii ay gacanta ku hayeen deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo si qasaba u barakiciyey inta badan dadkii rayidka ah ee ku noolaa halkaas. Kooxda argagixisadu waxay burburiyeen suuqyadii iyo goobihii ganacsiga, iyagoo si ulakaca u baabi'iyey ilihii dhaqaalaha ee bulshada. Waxay dumiyeen masaajidyo, xarumo waxbarasho iyo goobo caafimaad, taasoo muujinaysa colaad toos ah oo ay u hayaan nolosha iyo diinta. Falalkan gurracan ayaa si cad u muujinaya wejiga dhabta ee Khawaarijta iyo sida ay u beegsanayaan dadka aan waxba galabsan. Iyadoo laga jawaabayo dembiyadaas, ciidamada qalabka sida, kuwa deegaanka iyo kuwa AUSSOM oo kaashanaya saaxiibbada caalamka ayaa 17-kii bishii Diseembar 2025 bilaabay howlgal milatari oo qorshaysan oo loogu magacdaray Seefta Qarsoon. Howlgalkan ayaa si gaara u bartilmaamaysanayay aagga xeebaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Marka ilaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.